Ku dagaalidha $50 meelaa ka keenayo ma hayo.
Isceli, isceli hooyo.
Meeshii aan ku jiraa.
Isceli, insha Allah waa lagu caawin.
Cid garabkayga ii taagan ma jirto, Ilaahay ka hena walaalay Soomaaliyeed iska ku gacan ka hel. Wan ruuxa ku dhimata, hooyadeeda, aabbaheeda iyo laba gabdhood oo habaryaasheeda iyo lix wiil oo ayada la dhalato ka weyn aa ku dhinteen.
ayaa ku
Ayadaas iyo anigaa ka soo harnay.
Adiguna waad la socotay?
Waa la socday.
Gabadhan idiin muuqata waa Faadimo Cabdiqaadir Xasan. Waxay gashay laba shil. Mid waxay ku weyday faamiligeeda, hooyadeed iyo aabbaheed iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskooga. Mid kalena waxay ku weyday garaadkeedii, islamarkaasna marjaajas qaaday. Sidoo kale nin samafale ahaa oo Faadimo qaabilay ayaa isaguna, maxaa dhahdaayey, waxaa loo qaaday dalka Kenya, halkaasoo islaa lagu soo baano, isagiina waxa u timaaday geeridii Alle.
Edadeed oo ah gabadha la tacaalaysay ayaa la ilmaysay duruufaha, iyadoo waxba hayn, haddana dhib kale ay soo food saartay daryeelidda xanaanaynta Faadumo yar oy hooyo iyo aabbaba u tahay saacan. Waxay codsi cod dheer ugu diraysaa Maama Xaawo Xasan Cabdiqaadir oo ah Faadumo yar edadeed in shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta, walaalaha wanaagga jecel wax soo taraan.
Gabadhan waxaa ka soo gun meel la yidhaha Gaalkacyo. Gabadhii gaarigii aabbaheedaa waday. Markuu gaarigii aabbaheed waday, meel oo la yidhaaha Matabaan uu ku gadoomay. 10 ruux aa ku dhimata, hooyadeeda, aabbaheeda iyo laba gabdhood oo habaryaasheeda iyo lix wiil oo ayada la dhalato ka weyn aa ku dhinteen.
ayaa ku
Ayadaas iyo anigaa ka soo harnay.
Adiguna waad la socotay?
Waa la socday, haa. Anigaa ka soo harnay. Aniga dhaawacay keliyada eeday waa iska qarsa, dhaawacayga idaa iga daran. Madaxii qaarkii dambe dhan feeriya ka burburtay. Feerihii haddeer waa ku tusi karaa, dhinacay isku duusan yihiin. Dhabarkiina ewer waa, ma fariisanayso, ma istaagayso, ma hadlayso, wax ma qabsayso. Waxaa afkaas u gelisbisay cune se u joogta, dhiigay afka ka yimid.
Markaas seed uga badbaadeen idinku?
Waxaa aniga waxaa u badbaadnaa, wallaahi muslinkaygaa iska galaa, waxaa ka helo aa istaalada ugula ordaa. Istaalkii naxariis ma taalo. Adoo nambar goosano meesha aan gelin, lacag aan shubin, cid waxa ku yeeli mayso. Markii nin oo Shacal Faarax la yidhaha, Allah u naxariisto, Gaalkacyo joogay, asagaana qaaday, Nairobi na geeyey. Gabadhaas 24 dhiiggaa laga shubi jiray, dhiiggaa laga shubay. Gabadhiisaa dhiigga loogu shubay, loogu shubay. Marka ninkii dhiiggaa ku kaca, asaga sokortaa ku kacday, wuu dhintay. Tiira baa u imaaday. Ciyaalkii kama tegi kari, waa ciyaal yar yaroo ishayi karin. Ayadana sidaan waay, ciyaalkiina aabbood gaariga ku dhintay. Soo gal waxay leeyihiin cunugta maa xariis, cunugta istaal maa geysid. Danteeda maanta dhibkay haysta Ilaahay oo og. Ayaga waxay ogyihiin male. Gabadhaas meel geeyaa lagu leeyahay, lacag waa ku aruursata la yidhaha, anna Allah ii og. Waxaan helay iyada daawadeeda. Aniga daawo hata kuma gato. Ilmahaas agoomanka Ilaahay aa u maqan, anigaa u maqan, anigaasoo u roorooyo, cid u maqan male. Iskoolaan geesi, dugsiyaan geesi, wiilaa maalin walba ii waardiyey, horay gadaal ii raaco, lacag iga qaat, $3 isii, $5 isii, ilmahaada anaa ku haynaa. Sidii aan ku amin qabaa, duurkay ku soo galaa.
Insha Allah waa lagu caawin doonaa.
Oo walaaley, waxaa u baahanahay.
Lambarkaagana shaashaday saari doonaa insha Allah. Halkaasaa lagugu soo hagaajin doonaa insha Allah.
Ayo walaal, haye, khayr Allah nii sii walaaley Soomaaliya dali dibid intay jirto waa ii jeedaan dhibkii ii haysto, ciddii caawinaysa aan lahayn. Gabadhaas xanuunkeeda meeshaan ku hoyi lahay, aan jiifi lahay, aan dhib u qabaa, dhibaato weyn aan u qabaa. Meelaan jiifta ma haysta. Korontada waa laga goostay, laba habeenay ugdi kadib waa laga goostay, biyo waa laga goostay. Markaa tag laba jirgaan biyo aroora ii haysata. Cunugtaas markaa qaado, waxay qaadaan, waxay ila qabaynaya aan haysanin. Ilmahayga wiil yar had soo baxayo, nin cunugaas dhan waaye oo 10 jir ah, kaasaa ila hayo. Inta kale cunug wax qabanaya mahan.